Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen jadwalka howlaha doorashooyinka, kaas oo ku saabsan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka iyo qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu daba socdo awaamiir iyo xeerarka doorashooyinka, islamarkaana uu yahay mid lagu dardargelinayo hanaanka dhismaha ee hay'adaha dowladeed. Sida ku cad jadwalka la shaaciyey, howlaha soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ayaa bilaabanaya 26-ka ilaa iyo 28-ka Maarso, iyadoo muddadaasi lagu qaban doono diiwaangelinta, hubinta iyo ansixinta xubnaha lasoo xulayo. 29-ka Maarso 2026-ka ayaa la qorsheeyey in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka, taasoo ay ku tartami doonaan musharaxiinta u taagan xililka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada. Tillaabadan ayaa ku soo aadeysaa xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo salka ku hayo arrimo la xiriira awood qaybsiga, maamulidda doorashooyinka iyo faragelin lagu eedeeyey dowladda dhexe. Sidoo kale, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee geysay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado. Waxaase la ogeyn tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed ay shaacisay habraaca jadwalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.